Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xaaladaha murugsan ee ka taagan gudaha Israel ayaa weli sii soconaya, iyadoo walwal uu ka taagan yahay taranta bulsheed iyo ka tegis xaddhaaf ah ay weli ka jiraan Israel. Sidee haddaba wax u jiraan? Xagee dadkan u socdaan? Maxayse ka cararayaan? Waa intee qiyaasta tirada sanad waliba ka baxda gudaha Israel? Dhinaca taranta bulshada see wax u jiraan? Maxaa caqabadase oo ka jira? Macluumaadka arrinkan ayaan idiin haynaa caawa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa: ma dhaba in sanadkan Yurub uu ahaa mid quusi guuldarro ay ka dhaxashay? Waa maxay dhirbaxada reer galbeedka iyo godoominta Yurub ay wajahday? Yaa garabkeedii ka baxay? Sideese xilligan adduunka wax looga qaybsadaa? Faahfaahin baan idinkaga haynaa shaxdan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa: maxaa ku xigi doona ama maxaa ka dambeeya duqeymaha Maraykanku ka geystay waqooyiga wadanka Nigeria? Washington oo horey ugu dartay dalkan liiska dalalka walaaca amni laga qabo ee Masiixiyiinta lagu dhibo, sida hadalka u dhigtay, maxay ka damacsanayd howlgalkan? Waase maxay ee sababta deegaanka Muslimiintu ugu badan yihiin loogu beegsaday duqeyntan? Iyana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ka hormarnay, Maraykanka ayaa waxa uu duqeyn ka geystay gudaha wadanka Nigeria, isagoo beegsaday deegaan ku yaala waqooyiga. Duqeymahaasina waxa uu la eegtay meel Muslimiintu ay aada ugu badan yihiin oo wadankaasi ka tirsan. Cilmibaaraha Talyaaniga ah ee lagu magacaabo Giuseppe Giuliano ayaa ku dooday in duqeynta cirka ah ee Maraykanku ka fuliyay gobolka Sokoto ee waqooyiga Nigeria ay ka baxsan tahay howl caadi ah oo ka dhan ah argagixisada, maadaama loo adeegsaday hab lagu qanciyo garabka midig ee Maraykanka, kaasi oo ku baaqayay in Washington ay si military ahaana u faragelisay, iyadoo marmarsiyo looga dhigayo ilaalinta dadka Masiixiyiinta ah. Falaaqeyn uu ku daabacay warsidaha Faransiiska ah ee Le Diplomate waxa uu ku adkeeyey in weerarkan uu ka turjumayo xiisad qoto dheer oo u dhexaysa amniga iyo madax banaanida Nigeria iyo tartanka quwadaha waaweyn ee Afrika ku hardamaya. Inkastoo howlgalkani uu ku dhacay ogaanshiyaha dowladda Nigeria, haddana sharciyadiisa ayaa waxay wajahaysaa dood adag. Xiisadan ayaa si gaar ah uga muuqata gobolada waqooyi ee Muslimiintu ay ku badan yihiin, halkaasi oo dareenka kalsooni darada ee dowladda iyo saaxiibadeeda reer galbeedku uu sii kordhayo, iyada oo laga cabsi qabo in duqeyntani aysan wax ka qaban sababaha asaasiga ah ee rabshadaha deegaanka. Duqeynta Maraykanka ayaa dib u kicisay dareenka Nigerianka ah in faragelinta Washington ay ka baxsan tahay la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay dhaawacayso madax banaanida dalkooda. Khubaro ayaa xaqiijisay in kooxaha hubeysan ee Nigeria ay weeraro u geysteen Muslimiinta iyo Masiixiyiinta labadaba si aan kala soc lahayn, islamarkaana xal u helidda khilaafkan aan lagu soo koobi karin arrin diimeed oo keliya, balse ay u baahan tahay wax ka qabashada saboolnimada, faquuqa gobolada iyo burburka adeegyada dadweynaha ee dalkaasi. Shaki sii kordhaya oo jira. Falcelinta Sheekh Axmed Abubakar Maxamuud Goomi oo caan ka ah wadanka ayaa xambaarsan micno muhiim ah, maadaama uu weerarkan ku tilmaamay duulaan saliibi ah oo ka dhan ah Islaamka, taasi oo muujinaysa inuusan keliya cambaarayn howlgalka military, balse sidoo kale uu su-aal geliyey aasaaska isbahaysiga amni ee Maraykanka. Baaqi Sheekh Gomi oo ahaa in la joojiyo iskaashiga military ee Maraykanka laguna bedelo midkood Shiinaha, Turkiga ama Bakistan waxa uu astaan u yahay isbedel istaraatiiji ah oo yeelan karta cawaaqib fog. Hadalhayntani ma matasho qasab ahaan mowqifka rasmiga ah ee Abuja, balse waxay ka turjumaysaa xaalad dhab ah oo walaac leh ee dal wajahaya amni darro joogto ah, balse diidan in loo adeegsado sheekooyin diimeed ama doorashooyin dibadda laga soo rogay, sida lagu sheegay gudaha falanqeynta. Dagaalka Maraykanka ee ka dhanka ah waxa uu ku sheegay argagixisada ayaa dib usoo noqon kara, maadaama uu dardargelin karo isbedel juqraafi siyaasadeed oo u janjeera quwado ixtiraamo madax banaanida qaran, taasi oo Afrika ka dhigi karta koob istaraatiiji ah oo tartan loogu galo halkii ay ka ahaan lahayd xulafo amni oo caadi ah. Waa tahay, aynu arrimaha Afrika ka tallaabno.
Qaaradda Yurub sanadkan uma uusan ahayn mid u wanaagsan. Walwalka iyo walbahaarka amnigeeda ay ka qabto waxa uu u noqday mid uu kusii siyaaday. Haddaba xaal waa sidee? Majalada Le Point ee Faransiiska kasoo baxda ayaa ku doodeysa in sanadka 2025-ka ee caawa ku eg uu ahaa mid ku qasbay reer Yurub inay aqbalaan guuldarooyin waaweyn, xilli Ruushka, Shiinaha iyo Mareykankuba ay hadda u arkaan adduunka mid wax lagu qaybsanayo aagag saameyn iyo sidoo kale awood. Qoraal uu ku daabacay majalada, falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Gerald Arude waxa uu ku sheegay in 2025 ay astaan u tahay isbedel taariikhi ah oo dumiyey mabaadi'dii ee hagaysay in nidaamka caalamiga ah ee tobanaan sano uu ahaado mid jira, islamarkaana Yurub geliyey marxalad aan horey loo arag oo go'doon iyo hubanti la'aan ku dhisan. Qoraagu waxa uu ka digay in soo laabashada xoogan ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee talada ay tahay ku dhawaaqida isbedel cusub, maadaama uusan markan ahayn sidii xilligii koowaad ee xilka uu hayay oo ahaa mid aan wax iska tijaabin oo leexleexa degdeg ah sameeya, balse aan lahayn cawaaqib weyn. Balse waxa uu hadda u jeestay hirgelinta mashruuc midaysan oo lagu doonayo in dib loogu qaabeeyo gudaha Mareykanka, laguna wiiqo aasaaska isbahaysiga soo jireenka ah ee reer galbeedka. Gudaha dalka, Trump waxa uu wiiqay hay'adihii miisaanka iyo isu dheelitirka, halka banaankana uu si wax ku eel ah ugu dhawaaqay dhammaadka fikradda reer galbeedka ee ahayd iskaashi siyaasadeed iyo mid qiyam ku dhisan. Waxa uu Yurub ula dhaqmayaa mar saaxiib ahaan, balse waxa uu arkaa tartame ama xitaa bartilmaameed, sida ka muuqatay kusoo rogidda canshuuraha badeecadaha, su-aalgelinta ballanqaadka Washington iyo isbahaysiga NATO, iyo taageero cad oo uu siiyey dhaqdhaqaaqyada midigta fog ee doonaya inay kala diraan Midowga Yurub. Isbedelkan awgiis, sida uu sheegay Arod, reer Yurub waxa ay isku arkeen keligood adduun khatar badan leh, iyagoo oo aan u daraaseyneynin ee dhinacyada siyaasadda, militariga ama dhaqaalaha si ay ula tacaalaan caqabadaha sababo la xiriira qalalaasahooda gudaha, iskhilaafaadka danahooda iyo sii wadista rajabeelka ah ee Trump uu siiyey marxalad ku meel gaar ah, taasi oo sii xoojisay tabardaridooda kuna dhiirigelisay quwadaha kale, gaar ahaana Shiinaha, inay ka faa'iidaystaan tabardaridan dhinacyada dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee qaaraddu ay ku sugan tahay. Inkasta oo ay jiraan calaamado muujinaya baraarug Yurub ka dhex jira, sida kordhinta qarashaadka difaaca iyo isbedelka qaar ka mid ah siyaasadaha dhaqaalaha, haddana qoraagu waxa uu ka digay in jawaabtan ay imaan karto goor dambe, sababo la xiriira gaabiska go'aan qaadashada reer Yurub iyo ku dhaqanka tanaasulka. Dhanka kalena, sanadka 2025-ka waxa uu muujiyey xaqiijinta Shiinaha ee kaalintiisa quwadda weyn oo awood u leh inay wajahdo Mareykanka, islamarkaana hirgeliso isku dheelitir cabsigelin ah, xilli Ruushkana uu sii wado ballaarinta saameyntiisa isagoo iska indhatiraya sharciyada caalamiga ah. Falanqeeyahan waxa uu kusoo gunaanaday maqaalkiisa in adduunka hadda lagu maamulo caqliga ku dhisan qaybsiga aagaga saameynta ee quwadaha waaweyn, islamarkaana madax banaanida reer Yurub ay halis ku jirto, ayna suurtagal noqon doonin in la ilaaliyo la-aanteed ducooyin waaweyn, midow iyo sidoo kale go'aano adag oo la gaaro ama la sameeyo. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Israa'iil oo wajahaysa caqabado bulsheed oo xagga tirada dadka ka tegaya gudaha Israa'iil iyo sidoo kale taranta bulsheed ee hoose ku saabsan. Waan u gudageli doonaa warbixintaasi, balse marka hore qadar xayeysiin ah. Mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli karaa oo ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u tallaabno arrinta xiisaha badan ee ku aadan kala cararka Israa'iil ka socda iyo sidoo kale walwalka ballaaran ee ay ka qabaan tarantooda bulsheed oo si hoose u socota. Sidee wax u jiraan? Warbixin Israa'iil kasoo baxday ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay daaha ka rogtay inuu jiro hoosudhac aan horey loo arag oo ku yimid heerka kobaca dadweynaha ee gudaha Israa'iil, taasi oo ka dhalatay kala cararka sii soconaya iyo sidoo kale hoosudhaca ku yimid heerarka dhalmada ama taranta ee bulshada. Tani waa guuldaro tirakoob bulsheed ah oo markii ugu horeysay laga diiwaan geliyo tan iyo aasaaska dowladda gumeysiga sanadii 1948-dii.
Sida ay ku warantay hay-adda rasmiga ah ee warbaahinta Israel, warbixinta xaaladda bulshada ee sanadkan galbaday oo ay soo saartay xarunta Toob ee cilmi baarista siyaasadaha ayaa muujisay in heerka kobaca dadweynaha Israel uu hoos u dhacay keliya 0.9%. Guddigu waxa uu sheegay in tani ay tahay horudhac tan iyo aasaaskii xukunka Israel 1948-dii, isagoo carabka ku adkeeyey inay ka turjumayso sawir tirakoob bulsheed oo walaac leh. Warbixintu waxay tilmaamtay in Israa'iil ay la kulantay khasaare saafi ah oo ku dhow 37,000 oo qof, taasi oo ka dhalatay dad isaga cararay marxaladaha cabsida leh ee ka jira Israa'iil ee ka badan kuwii ee yimid ama kusoo laabtay sanadkii labaad oo xiriir ah. Waxayna xustay sii kordhinta warbixintu, waxayna ku tilmaamtay socdaal dib u noqosho ah oo ay sameynayaan muhaajiriin hore iyo sidoo kale kororka bixitaanka Israa'iiliyiinta laftoodu. Warbixintu waxay muujisay in hoosu dhacani uu la jaanqaadayo hoosudhac cad oo ku yimid heerka dhalmada ama taranta bulshada. Dhalmada haweenka Yuhuudda ah ee cilmaaniyiinta iyo kuwa dhaqanka ku dhegan waxaa la filayaa inay hoos u dhacdo qiyaastii 1.7% caruur ahaan haweeneydiiba dhammaadka 10-ka sane ee soo socda. Haweenka diinta ku adadag ayaa gaari doonta qiyaastii 2.3%, halka bulshada loo yaqaano Orthodoxiskana ay hoos u dhici doonto qiyaastii 4.3% caruur ah haweeneydiiba, ayuu yidhi guddigu. Isbedelo lamid ah kuwan ayaa laga diiwaangelinayaa bulshada Carabta, halkaasi oo isbedeladan ay u badan tahay inay horseedi doonaan hoosudhac dhab ah oo ku yimaada tirada guud ee dhalmada sanadaha soo socda. Warbixintu waxa ay lagu soo xigtay gudaheeda madaxa waaxda tirakoobka dadka ee xarunta Toob, Alex Weinraub, oo sheegay in Israa'iil ay taagan tahay xadka xilli cusub, iyadoo gaartay heerkii ugu sarreeyay oo korarka dabiiciga ah ee waagii hore. Waxaana uu sii raaciyey, siyaasadaha socdaalku waxay noqon doonaan qodob muhiim ah oo lagu xoojinayo kobaca tirakoobka dadka ee mustaqbalka, marka loo eego isbedelada qotada dheer ee tirada bulshada ee kormeeray warbixintan. Isbedeladani waxay si gaar ah oo muhiim ugu yihiin micnaha guud ee khilaafka Falastiin iyo Israel, halkaasi oo tirada dadku ay ahayd tiir ka mid ah tiirarka siyaasadda Israa'iil ay ku taagneyd, ha ahaate dhiirigelin soo laabashada Yahuudda ama hirgelinta siyaasado barakicin iyo xadid ka dhan ah Falastiiniyiinta si loo ilaaliyo aqlabiyadda dad Yahuudi ah. Bishii Oktoobar ee sanadkan, wargeyska Israa'iiliga ah ee Maariv ayaa soo xigtay warbixin gaar ah oo uu kasoo baxday baarlamanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaano, taasi oo sheegtay in inta badan dadka baxaya ay ahaayeen dhalinyaro waxbartay oo da-doodu ay u dhexayso 20 ilaa 39 sano, qaar ka mid ahna ay ahaayeen muhaajiriin usoo guuray Israa'iil oo ka baxay haddana wax yar kadib imaanshiyahoodii markii ay kusoo laabteen Israel. Waxaa kale oo uu warsiduhu soo xigtay xog ka timid xafiiska tirakoobka dhexe oo muujinaysay in celcelis ahaan qiyaastii 36,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah ay ka baxeen sanad waliba Israa'iil gudaheeda muddadii u dhexaysay sanadihii 2009-kii ilaa 2021-kii, taasi oo ah cadad tiro badan oo meesha ku jira. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg caawa barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka ka taagan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.